Soo galay. Kulan wacan asxaabteena Facebook, waa Cabdifatax Ibraahim Cagayare oo mar kale idin leh kusoo dhowaada tabin toosa oo idinkaga imanaysa xarunta Bomas of Kenya. Nasiib wanaag, halkan waxaa nagula sugan Maxamed Cabdu Badiida oo ka mid ah musharaxiintii u tartantay xilka madaxtinimada Kenya. Wuxuu ka mid ahaa sideed musharax. Halkan buu nala joogaa maanta. Dad badan baa soo galay. Goor dhaweed waxaa halkan soo gaaray madaxweynaha haatan xilka haya, Uhuru Kenyatta. Waxaa la filaya marka in dhowaan lagu dhawaaqi doono natiijooyinka rasmiga ah ee ka soo baxday doorashadii Kenya. Maxamed, BBC kusoo dhawow. Kulanti wacan. 2013-kii waataan kulanay oo aan ku waraystay. Hadda maanta waa timid, ma aqbashay natiijada?
Natiijada ma aqbalin aniga. Mar walbana waxaan xisbi u sameeyey oon u ordayay waxaa waye meesha inay waxba yaalin oo run ay yaalin oo dadka ay run rabaan, ay nolol rabaan, ay meesha yaalin. Wax waa beenbeen, broker iyo broker abihiis isku darsada waa marka.
Dilaal iyo dilaal.
Dilaal iyo malaal. Marka Ilaaha ka shanqariyo. Ninkii kale oo ku xigay wuxuu yidhaahday meeshu waa la xaday. Seed ku xaday? See lagu xaday? Waxaa lagu xaday, yidhi, serverkii internetka la galay, serverkoodii la galay, saasaa la sameeyey, saasaa la samey. Wax buu sheegay. IEBC la waraystay. Waxaa la yidhi, "Niyow, ninkan wuxuu sheegay maxaa ka jira?" Waa run baa yidhahdeen, waa la isku dayay in la xado, serverka la galo, marka laakiin waxba lama xadin. Marka meeshii waxaa ka soo baxday ninkan serverka rabay inuu galo, ha xado ama uusan xadin, yaa u banayay serverka? Waa nin tartan ku jiro. Tartankii waxaa laga rabaa inuu cadaalad noqdo oo isaga dadkiisa la hadlo, dadkii hore ay soo ridaan. Laakiin haddiiba meeshii serverkii la isku daya in la galo, IEBC na ay dhahday meeshii waa la galay, oo ninkan uu leeyahay waa la galay, waxbaa la bedelay, kan dhahaayo waa la galay, isaga meesha muxuu ka raadiyey?
Marka adiga taasaa ku
Dhegeyso, asaga maxaa meesha uu ka raadiyey? Markuu isaga tegey oo meesha wax ka raadinayo, wuxuu arkay mid nin fadhiya hortiisa la fadhiya wax la xadaa. Marka tuug wax xaday iyo mid niyeystay inuu xado, labadaba tuug waay. An IEBC waxaan ku yidhi labadaba khadka ka saara, labadaba, midka aan Jubilee wato oo 8 milyan sheegtay iyo midka NASA wato, labadaba khadka disqualified ka dhigaan ku yidhi. Ragga kale soo hiray wixii isdhaamsa isu dhaamaan u fiiri.
Ragga kale malyan ma soo gaarin.
Milyanba ma aha. Ra'yiga waxaa weeye dadka maanta nolol ay rabaan. Mathalan, Gaarisaan tegi, reer Gaarisaan u yiri, waxaan ku yidhi, "War nolol maa rabtiin?" Haa, noloshu waxay ku xiran tahay, ku yidhi, taqwa, tawba, istikfaar. Waana u akhriyey Ilaahay inuu leeyahay haddii intaas laydinka helo, yumaticukum mataacan xasana, nolol wanaagsan baad ku noolaynaysa, Rabbilcaalamiin a dhahay. Markaan ka soo tegey, kuna i siiyeen, 1000 ana i siiyeen, 1000 cod, 2000, 2900 i siiyeen. Uhuruna wuxuu ku yidhi, "Haddii aad i doorataan, cirkan jabati maraq ka keena." Been cad wey, weli jabati maraq cirka ka dhimaaday ma jiro. Marka meesha waxay tusinaysaa dadka beenay rabaan. Wadaadka garka wad beenuu rabaa, maamada xijaabka xiran beenay rabtaa, dadka beenay barteen.
Marka maxaa keenay in maanta aad ku dhawaaqdid inaad dhahdid natiijadii kuma qancin oo hana la laalo natiijadaas? Maxaa keenay? Ilaan waqti badan bay soo socotay.
Ani maya, horta waa loo keenaya, ma ogtahay? Yah, ninkii laba nina hadasheen, way hadleen, waxay yidhaahdeen, "Ra'yigaada maxaa loo qaataa? Keyga lama qaatay, anaana ka hadal fiicane." Markaasuu yidhi, "Adiga dadkiioo isdhex booday bilaabayo yaad hadashaa." Kanna wuxuu yidhi, markii la daalo. Hadda ani waa u kaaday, ma dhex boodin ani, ma sida wax loo xaday waxaas ma garanay. Ani gurigay dadka waa u sheegay, gurigayga iska galay.
Ma isku dayi lehed, laakiin ma isku dayi lehed inaad wax raadisid oo aad ku darsatid cod?
Ilaahay wuxuu yidhi maamulka anaa iska leh, ma garat? Meesha keligaa markaa tahay anaa ku labeeya, haddaad laba tihiin anaa idin saddexa, meel walba aad joogto anaa kula jooga. Ilaahay se hadduu wax ku siin rabo, isaga tiro kuma soo marinayo. Guusha tiro kuma xirno, guusha kuma xirno, ma garanaysaa? Qabiili lacag kuma xirno, guusha Ilahay iska wataa.
Marka Ilaah baa dhinac kaa mariyay, waan gartay. Marka maadaama
Waxaan rabay wixii waa samayn, dadka waa la hadalnay. Safarta hore 50,000 oo codaa helay, hadda 50kii waaba wayba.
Ma filaysa marka tiradaa filaysa intay ahayd?
Gaarisa 8,000 aan ka helay safartii hore, Wajeerna waxaan ka helay 8,000, mana tegin. Hadda anoo tagay oo Suuratul Huud iyo Ancaam ku akhriyey yaa ii gembiyeen.
Maxaa keenay sababta marka, maxay tahay?
Hadda been ay barteen, ani been ma haynin.
Ani waa tegey meesha, qulwalaan ku akhriyay.
Waxaa laga yaabaa inay dad badan isleeyihiin Maxamed Cabduba Diida waa nin ganacsade iska ah, markii doorasho timaado unbuu yimaadaa. Sanadkii hore waan baran rabnay, waxaan isleeyahay wax buu qaban doonaa, laakiin siyaasadda uu ka fadhiistay, meel buu iska tegey. Haatan marka inuu nagu soo laabto markuu doorasho rabo, wax micnaa ma samaynayso.
Raila oo 80 sano ku jiray muxuu qabtay? Meesha waxaa waaye tuuga helo, tuuga helo wuu isagaa iska leh. Haddaad akhriso war meesha waa xun, inta waa god ka leexo, haddaad ma maqlaay, waa dhagool, waa indhool, doqon wey. Marka dadkaas ma la dhexboodi karo. Haddii meel lagu dhiibo, jaga lagu dhiibo, laazim inaad wax xadda, waa inaad isla xadaan. Adi haddaa cadaaladda ma soconayso.
Tirada aad filaysa meeqay ahayd?
Wallaahi waxaan filayay in 50-kii kun, ma garanaysaa, 20 lagu dhufto oo adiga 1 milyan oo qof ay i dhegeystaan, hay codaan. Meelihii aan tegay laakiin way sheegteen, waxay leedahay number one, adi waa imaad, waa hadash, waa tagtay, inaad jirta iyo ina kale mooga. Haddana waxaa jiray dad dadka dhex socday, broker dadka ay dhex socdeen, waxay dhahay ninkii waa reeska, waa ka baxay, waa iskaga tegay, ma joogo.
Laakiin mar haddaad 1 milyan filaysa inaad heshid, way muuqatay, soo maaha, inaadan madaxweyne noqonayn?
War dhegayso, 50,000 yaa marka hore i dhegeysteen, uma tegin. U fiirso dadka, yacni aniga waxaan fiirinayay yaa ani hadalkayga maqli karaa, yaa taladayda maqli karaa oo dhaqso qaadan karaa. Ninka oon muslimka ahayn marka hore buu waxaa ka dhaadhacsan muslimka yaa balaayo wadaa, terrorist waa inta, waa inta. Isaga muddo u baahan yahay inuu ficil arko, wax arko soo socdo yuu maaragta. Marka muslimka laftiisa ayaaba sheekada ay ku socon, cajalkan aan wado muslimka laftiisa ma ku socoto.
Maxaa dhacay? Sababta maxay tahay?
Hadii walaalo beentii aa la bartay, been aa la bartay. Ani been ma sheegin, ani been ma garana.
Nin Soomaaliya tahay, waxaa tagtay.
Waxbarashada waxay iga weydiiyeen, waxbarashada waxay iga weydiiyeen, waxbarashada waa dambaynaa annaga muslimiin annaga, waxbarashada waa dambaynaa. Waxaan ku yidhi wattaquu Allah wa yucallimukum Allah, Ilaahay ka cabsada, cilmiga asaa furi doon. Nabadgelyada iga weydiiyeen, dadku waa la dilahaya inta waay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanuhum bidulmin ulaa'ika lahum alamn. Niyahu dulmiga joojiya, cibaadadana ku dadaala, dulmiga joojiya, nabadgelya Ilaaha keenay. Waxay ii weydiiyeen maamulsaan ku heli karnaa, waa yarnahay. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum aclawna in kuntum mu'miniin, waad helaysin. Howshan waxaa weye Ilaahay la mucaamalaad, Ilaah kor kuu qaadaya. Howshii rabe inaan ka dhaadhay
Dhab ahaantii, Maxamed Cabdi Badiida, nin waxaa tahay afqabeen ah oo aad u hadla yaqaan, haddana Soomaali baa tahay, deegaanadii Soomaalida tagtay. Sanadkii 2013-kii intii kuu codaysay 80% in ka yara hesha dirtaan, aad baad hoos ugu dhacday. Marka dhibaatada xay ka timid? Dadkiiba aanan kuu soo jeedin, maadaanan wax.
Macalin dugsiyaa ka sheegtay hortaydu, macalin dugsiyaa sheegtay. Macalin dugsi way ku shaqaystaan, dugsiga ilmaha udhig, islaanta loo nikaax, memberka wax ka akhri, inta wax ka akhri, ma quracta lama dhahay, welfare ma aqaanaan dadkan. Waxay ku dhahay maa wareegtid, gaarigii lagu wareegi lahay kalama tashanayaan, TV-ga maa ka hadashid, halkii daqiiqad waa intaas soo milyan kuma sheegahayaan. Anigana wax hore uma dhicin, macalin iskuulaan ahay, wax hore aan u dhacay ma laha. Inta tabartayda aan tagaa dadka la hadlaa. Safartii hore Ilaahay wuxuu igu baxsaday debatekii. Hadda debatekiina waxaa la keenay qol iyo bersadaha lakala galo. Aniga waxaan yiri discrimination ma rabay, kulligeen rag baan nahay, waa nala soo basmari, aan istaagno, aan hadalno. Way diideen, ba iskaga baxay. Soo ma fahmin? Marka insha Allahu tacaala hadda Nebi Maxamed ba, Nebi Maxamed oo Nebi Maxamed ah, Taif ma tegi, war cad ma wade, nolol ma wade, soo Ilaahay ma soo dirin, jaanfi maa loo dhigay, dhagaxa lagu dhuftay meesha wata koob biyo lama siin.
Markaad waxaa leedahay aniga xag Ilahan ka socdaayo dhinacaan
Xag Ilahay inaan ka soconaa la doonaya. Nabi Maxamed gadaasha nabi ma imaanaya. Qof walba oo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah inay hawshan ku dadaalo. Ana dadaalkii masaajidyaha markaan ku kari waayey, aan giirada u bedelo, kalan ka keenay.
Waata haddii aan usoo laabano marka dhanka doorashada, sida ay doorashada u dhacday, waad joogtay, musharax baad ahayd, goobo badan baad tagaysay, dad wakiilaha kuu joogay goobaha, sidee wax u dhaceen?
Dadka waa daalay, dadka Kenyaanka way daaleen. Qof walba ra'yigiisa si uu leeyahay nabadgelyo raba inuu ku tago, ku rito. Laakiin tuugnimo waxaa jirta casri ah, reer magaalnimo ka weyn aa jirta. Hadda dadka shicibka kama imaanin, shicibka dad yaryara is haystaa, laakiin qaylo badan shicibka kama imaanin. Qaylo badan wuxuu ka imaaday waxan waa la xaday, waxan waa la xaday, saasaa lagu xaday. Dadka tuhnaa galay, tensionkii imaaday. Aniga Mombasa liigu weydiiyey, Radio Salama lii weydiiyey, waxaa liigu yidhi dad tuugnimo inay jirta ma laga yaaba? Waxaan ku yidhi tuugnimo waa jirtaa, dadkan Ilaah ma aqaanaan, qof walba wuu xadi. Laakiin qaylada hadda jirto waxaa weeye kan wuu xadi, kan wuu xadi, yaa badin doon, war ha iga badanin, ha iga badanin, tiyaa la isku haystay. Qof walba intaasuu ka cabsanaya, laakiin tuugnimo waa jirtaa.
Hadda Bomasaan joognaa, waxaa laga yaabaa in saacadaha soo socda lagu dhawaaqa natiijadii rasmiga ahayd. Ciddii soo baxdaba Ma taageeraysaa mise waxbaa kuu laaban?
War aniga cid iyo cid la-aan ma fiiriya, ani xaqan fiiriyaa. Haddii qofkan uu saxsan yahay oo maamulka CDF aa lii dhiibay, waxaan ku heshin weynay, war maamulkan aan qaada e aan ku heshino, maxaa sax e, maxaa qaldan? Haddii CDF lagu dhiibay, hadhow lagu dhaho, ma garanaysaa, speakerkan waxaa lagu gaday 5 milyan, adigana meeshii ma ogolaanaysid, baalka 5 milyan ma aha.
Haddii natiijada lagu dhawaaqo, ma aqbalaysaa ciday noqotaba?
Ani horey uma aqbalin. Dhaqankan dhaqan waay, ma ogta, dhaqankan ma yeeli soo ma hadday isku wadaan oy natiijada sameeyaan oo sidoodii ay u wadanayeen, appointmentkii corruption, lacagaa la bixinaa, governor iga dhig, ambassador iga dhig, inta iga dhig, waa lisdhex ordaa. Ani isdhex orda mar mar, ani tayda programkaygan ka wataa, dadka waa wacdiyaar, saas maahan dhahaa.
Laakiin natiijada doorashada ma aqbalaysaa?
May, maya.
Warkaa waa cadiya. Marka 2022-ka musharax ma tahay, mise sharaxaysaa, mise maanta kugu
Dadaalkeeda shalay casirkiaan bilaabay.
2022-ka?
Ha, waxaa liigu aaday hadal waad haysaa, waa lagu maqlaa, laakiin waa daahisay, waa dahdaa. Marka hadda shalay casirkiaan bilaabay.
Marka waxay u muuqataa sooma in natiijadii ay soo baxdayba oo saa ugu qanacday in doorashadii lagu kala guulaystay, sooma, mar haddaad bilowdayba ololaha 2022-ka?
Hadda su'aalkaada wuxuu ahay, hadda waxaa la rabaa in natiijada lasoo saaro. Ha soo saaraana ama ay soo saarin, ani waxaan ciyaaraha u arkaa ilmo ciyaaraya.
Marka loo yiro 21-ka diyaarta.
Soo ma fahmin? Maya, haddii hadda ay ma garanaysaa uu mid diido oo midka kale xarbi u dhac balaaya, Ilaahay xaggiisa inay wax ka dhamaanaan laga yaabaa. Ilahay xaggiisa inay wax ka dhamaanin waa laga yaabaa, oo wax bedel rabo. Markuu wax bedel waxba isku garaaca Ilaahay, soo ma fahmin? Waa laga yaabaa hadduu Ilaahay wax bedelo oo meeshii nagu soo riixo, saas waay. Haddii Ilaahay maamulka dadka loo dhiibaya laba sababaa loogu dhiibaa. Maamul qofka loo dhiibaya laba sabab loogu dhiibaa. Haddii shicibkii uu tug iyo qaacimiin ay yihiin, Ilahay malaa'ig uma keenay, tug buu u keeni. Haddii dadkii la dooranayo ay dad wanaagsan yihiinna, Ilaahay subxaana wa taala qof wanaagsan buu keeni. Haddii hadda anaga aan doonayno wanaag in dadkan ku maamulno, wanaag dadkiina ay dad fiican ay aheen, Ilahayna moogtahay anaga meesha nagu baabi'inaya, iyagaas isku jejebinaya. Laakiin anaga dadaalkayna mar walba dadkao dhanba inay badbaadaan oy Kikuyada jannada gasho oo ay hanuunaan oo jalwada jannada ay gasho, oo qasadkayga waxa waye Uhuru inuu laa ilaha illa Maxamad rasuulullah dheh, jannada dhalaq dhah, Uhuruna galo, mukaambada o dhan gasho, sidaas ana qasadkayga.
Waa tahay. Marka waxaa muuqatay inaad wax badan ka baratay doorashooyinkii hore usoo dhacay 2013-kii, midkan 2017-ka, oo haatan aad bilaabaysidba 2022-ka. Waa rajo fiican. Hadda marka inta u dhexaysa xilligan maanta la joogo ilaa iyo xilligaas maxaad qabanaysaa? Ma ganacsigaaga waad ku laabanaysaa? Meel baad iska fadhiisanaysaa?
Maya, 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 maya. Qof ma jiro bini aadan ah waan la fariisani, tuulo ma laha waan tegi, qof walba waan ka dhaadhicini. Noloshaada waxay ku xiran tahay sida Bibleka uu sheegaayo oo Qur-aanka uu sheegaayo oo Hindi haddaa tahay Giita uu sheegaayo, ilaah kala ma jiro, Allah wey. Amar buu leeyahay, amarkiisa qaado, wixii uu kaa reebay ka fog, ha zinaysanin, ilaah diid, ha xadin, been ha sheegin.
Marka dadka maxaa u sheegi rabtaa? Marka dadkaas aad la fadhiisanaysa, ma waxaa leedahay 2020-ka iyo codeeyo, saan baa ahay, saan baa ahay?
Maya, war dhegeyso, qofka qalbigaa laga qabsadaa. Qofka markaad la hadasho qalbigiisa a qabsato, jirkiisna uu kusoo raacay, hadhow sagaal ka soo raacay. Hadda doqon lama noqda, ma ogtahay? Qofka qalbigiisa lagu dadaalaya. Hadda haddaad doorashadan oo jirin, doorasho aan jirin idoorta haddaad dhahdo, waa lagu xiraaba, xeriga ku jirtaa. Laakiin bilbasar qof walbaa laleeyahay noloshaad intay jirtaa, noloshaad intay jirtaa, waana laga dhaadhicina, waa lala qancina. Markay qancaan dadka, hadda inta yar aan socday sagaal county keliya aan tagane, dadka way ku dhegeysanayaan, way qancayaan. Qof baa wuxuu iska kaa leeyahay, ni waad soo daahday. Waan weydiiya, waxaan dhahay, baarka kuraha ma lagaa qaatay? Carbuun ma lagaa qaatay? Deposit mala tegi waa haystaa soo maa isay maya, ma ballan kalaha horey u qaaday, 500 oo meel ka cunay. Waxaasu brokanimo waay. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo dadki inaan education, community education aan ku dadaalno, u sheegno bini aadanka Ilahay agtiisa qaymuhu ka leeyahay. Maanta qaymihii buu u gefay, wixii o dhan aan ka kala daadsan.
Ustaad, marka waxaa tiri inaan waxaan rabaa aan qof walba deegaankiisa ugu tago oo shakhsi shakhsi ula fadhiisto. Sidaan ognahayna, Allah ku barakeeyo, saddexaas iyo meelahaas baad leedahay. Marka ayaa reeraha ku biilaya haddaad leedahay inaan meel walba tagaan?
Xaasaskeebii loo orday hadda, waa isla ordayni. Dad wax akhristay waa la isla ordahayaa biilka, soo maha? Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Meel uu yaallaa laazim. Ilkahan 2 sana iyagoo ay soo baxeen waxaan ku qaniina Ilahay waa ogaay, soo ma fahmin? Maanta waxaan leeyahay waa yaallaan, laakiin ma ogi meel ay yaallaan. Raadin orod iyo wax waa jiraan, waa la ororda, waa la raadina.
Laakiin dhabiyaa jira dabcan loo mari lahaa.
Maya, maya, waad saaki waxa kusoo qorat, yaa isweydiiyey? Qof walba wixiisa u qarsan yihin, nambaradaas hoos waay, gacmo geel.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Ugu dambeyntii marka, maadaama ay doorashadii haatan gabagaba marayso oo madaxdii xisbiyada, musharaxiintii oo adiga aad ka mid tahay, dad aad u tiro badan, boqolaal wariyaala, boqolaal goobjoogayaala meesha la isugu yimid, waqtigana uu soo koobmayo, guddiga doorashadan ay sheegeen in wixii loo gaaro 2012-ka duhurnimo oo haatan la dhaafayba ay rabaan inay soo ururiyaan xogta. Shir jaraa'id oo goordhowd ay qabteen ay sheegeen in wixii loo gaaro 2da duhurnimo iyo barka ay shir jaraa'id oo kala qaban doonaan oo ay sheegi doonaan hadba wixii ku soo kordhay. Middan dhinac bay u socotay sidaan dareemayno. 2013-kan waataan wada joognaa halkan oo markii natiijada lagu dhawaaqi rabay sidan oo kale ayay xaaladdu ahayd oo dadku isugu soo ururayeen. Marka guud ahaan qaabkay doorashada u dhacday markaad eegtid, inta badan goobjoogayaasha bilowgii hore siday wax ku bilowdeen ilaa dhammaadkii dadku way isku wada raacsanaayeen ilaa laga soo gaaray tirinta natiijooyinka. Marka adiga haddaan kugu soo laabto, doorashadii way dhacday, ilaa iyo wixii waagii aad heshayna maadan helin, 30 iyo xoogaa kumaad heshay. Soo ma wanaagsan inaad iska aqbashid, ilaan marka horeba cod fiican maad helin?
Nolol buu Ilaahay rabaa. Wax aan raadinayno noloshaas way. Waxaad i weydiisay Kenya noloshaas ma gaartay siduu Ilaahay rabay? Ma gaartay? Ma ogolaatay in nolosha ay fiican tahay? Maya. Shalayna maya. Fadhiga waxaan ooga kacno oo kalaaska aan ooga soo baxnay, noloshaasaan rabnaa inaan xayaatan tayiba aan ka dhigno, nolol wanaagsan aan ka dhigno. Hadda Kenyaanka haddaa wariis, maxaa rabtaa? Guri ma haysano, wadda ma haysano, waxbarasho ma haysano, shaqo ma haysano, koronto ma haysano, biyo ma haysano, caafimaad ma haysano, waxaas wey. Marka waxay un rabaan wax yar dhag in la siiyo. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxiyanahum xayaatan tayiba. Ninkooda iyo naagtooda in Ilaah loo bariyo oo la reexreexo oo la dhaho war go-anan meeshaas kaama jirta, dhinacana kaa jirtaa. Nolol wanaagsan ma rabtaa? Good housing ma rabtaa? Raaxo ma rabtaa? Awlaadaada oo kaa dambaysa ma rabtaa? Sharaf ma rabtaa? Meeshan ay taallaa.
Marka dacwad baa wadaa
Hadda ma la gaari? Ya ma gaarin.
Marka hawshaa wada adiga waa dacwad dadka inay diinta Islaamka soo galaan oo dadka
Qof walbo idea haystaa. Uhuru idea wataa, Raila idea wataa, Njaga idea wataa, ani idea wata, qof walba idea wata. Ani ideakii kan waa nolol wanaagsan haddaad doonayso, Ilaahay iyo nabigiis ka dambay.
Marka haddii Waa tahay, waa aad iyo aad, waa arrin aad u wanaagsan. Marka inta badan dadka Kenya ku nool waa dad aan muslimiin ahayn. Inta badan hadalladaada waxaa aad ugu soo laalaabanayo aayado Qur'aan kariima iyo hadallo. Marka markii hore baad hilmaantay, soo maaha? Marka dadka aad adiga rabtay inaad cod ka hesho.
Qof muslim aan ahayn aan aado oon la hadlo, su'aal ba ay weydiinayaan. Waxay weydiinayaan: ani ma imaada? Haa. Noloshayda inay hagaagto ma rabtaa? Haa. Aniga wad meeshan aan joogo askar ima ilaaliso, burialna ma yaalo, habeenii maalin waa iska soconnaa. Wajeer ma u socotaa? Gaaris ma u socotaa? Mandheera ma u socotaa? Inta ma u socotaa? Meel muslim u joogo markaa adaa waa in lagu ilaaliyaa. Noloshayda intaad hadda cariir ku jirtaa, tayda ay u eg tahay. Nabadgelyo haddii la dhaho ma haysatid. Waxbarasho haddii la dhaho, 47da county saddexdana u dambeeyaan, number 47 iyo number 46 iyo u dambeeyaan. Marka Soomaalidaas ay joogaan.
Countiyada ay degan yihiin Soomaalida. Waa deegaanada Nairobi.
Marka in horta dadkii aan kiciyo, dadkii ay kacaan oo Ilaahay ay ku noqdaan oo u noqdaan oon waxbarashadooda wax marka dambe aan dadkan kule warniyo sida aan nahay ahaada.
Marka tala ahaan ma kula tahay inay kula wanaagsanaan lahayd intii aad madaxweyne u tartami lahayd inaad tidhaahdo warnimo ma Gaarisan ka bilaaba ma Mandheera aadaa ma Wajeer baan tagaa, si governor aad ugu noqotay halkaas, ilaan markii horeba noloshooda inaa hagaajisaa doonayse?
Madaxweyne inaad noqoto iyo MCA inaad noqoto waxaa dhib badan MCA inaad noqoto.
Xubinta deegaanka.
Xubinta deegaanka inaad noqoto. Kaas oday walba oo qabiilkiis ku qufulan iyo alla hadli kan la hadal kii duhurka Allah isku kala u damar, kaasuu reer hebel waay, inta reer hebel waay. Kenya waa soo istaagay ay dheerkeeda sheegi, qofkii rabaa ku dhegeysto, qofkii rabaa ku raaca, stress ma lah.
Marka Soomaalida waxaad kaga soo carartay qaab qabiil baa wax lagu qaybsanaya.
Taas mid wey, waxna ma fahamsano. Oday 80 jir eh oo broker, 80-nimadiisa broker ku eh, Qur'aan ma aqaano, science ma aqaano, waxba ma aqaano, wuxuu wax ku kaasa wax qaybi la dheh, si wax u qaybini way adag tahay. Number two, haddii councilor aad noqoto wax ma bedeli kartid, kor baa la iska haystaa. Haddii MP aad noqoto wax ma bedeli kartid. MP haddaan noqo kaal wax bedela is dhahdo, telefon la soo dirahaya.
Laakiin in hoos wax laga bedelo sooma fiicna intaad madaxweyne tegi lahayd?
Mar bay fiican tahay, laakiin hadda dadkii isku dadaalay, MP-gii isku dadaalay inuu wax bedelo, Joho markuu isku dadaalay inuu countigii dadkii shaqa meesha ku celiyo, wixii ku dhacay waad aragtay. Markan ani waa fikir, waxaan dhahay haddii maanta dadaal yar la rabo, kor baa ay howsha ka haysata, kor bay ka halawday. Meesha wax laga bedeli kara awoodda dhan kor ay tahay, kor waaye. Mar bay tahay. Marka Ilaahay uu wax bedeli rabay, wuxuu yidhi: idhab ilaa Fircawn.
Marka Muuse markii Fircoon loo diray, dadka o dhana balaayo ay haysatay, laakiin haddii madaxtooyada wax laga bedelo oo managementkii madaxweyne wax laga bedelo, soo ma fahmin, wax walba hagaagaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weliba waxaan jeclaan inaan sii wadno waraysigan kula yeelanayno. Waxaan arkayaa in ilaa iyo 2000 oo qof ay toos ugu jiraan oo ay daawanayaan. Dabcan waad dareemi kartaa culayskay leedahay 2000 oo qof inay Facebook naga daawanayaan. Waad ku mahadsanta waqtiga qaaliga, weliba adigoo halkaa dhinaca shishe sii geli doona. Waxaan usoo gabagabeynaynaa maadaama lasoo gaaray xilligii idaacadda. Waxaan doonaynaa in dhegeystayaasheeda kale aan heli karin Facebooka inaan haatan u gudubno oo aan u gudbino wararkii ugu dambeeyay haatan soo dhacayay. Waxaan isku dayi doonaa in waraysi aan la yeelanaynay Maxamed Cabdibadiida oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimada aanu codin kaga soo jari doono oo idaacadda aanu usoo geli doono. Waa kuwan qaar ka mid ah wariyaashii barnaamijka tabinayay Aljaziira, Maxamed Cadow iyo waxaa muuqanaya ninka la yihahdo Micraaj. Waa mahadsantihiin. Ugu dambeyntii marka si kooban, maadaama doorashadii haatan ay gabagabo marayso, muxuu yahay fariintaada ugu dambaysa si kooban?
Fariinta ugu dambayso, nolol oo dhan waxay ku jirtaa laa ilaha illa Maxamad rasuulullah. Been been waa dhamaatay, ma soconayso. Inta u bood, inta bood, English ku hadal, ku hadal, ka bax. Iimaan, Islaam, ixsaan, meeshaasay nolol taallaa.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Maxamed Cabdibadiid ayuu kaasi ahaa oo si toosa inoogu soo tabinayay. Waad mahadsanta waqtiga qaaliga oo kulley waa hadli doonaa xilli dambe. Halkan marka waxaad arkaysaa in dadkii aad ugu soo arurayaan oo ay soo gelayaan dhinaca shishe, waa meesha ay madaxdii galeen haatan oo ay kusoo badanayaan. Waa dadkii musharaxiinta ahaa ee soo gaarayey halkan oo Badiida uu ka mid yahay oo halkaa uu sii socdo. Kulley waxaad arkaysaa in xitaa wariyaashii kale ay doonayaan inay wareysi la yeeshaan. Fursad bay noo ahayd qaali ah inaan helno oo weliba aan si toosa dhegeystayaasheeda ugu soo gudbinno oo aan idaacadihii kale Soomaaliga ama kuwii kale ee caalamiga ahaa kaga horma, maadaama uu markii uu dhammeeyey waraysigii uu siinayey warbaahinta maxalliga ah aanu la soo wareegnay. Waa mahadsantihiin. Waxaad naga sugtaanba waa idaacadda duhurnimo oo aan si toosa usoo geli doono hadduu ay bayn. Sidaas iyo nabadgeliyo.